Maalinnimadii Axaddii ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ay u ambabaxeen dalka Imaaraadka Carabta. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu ku tegay waddanka Imaaraadka ayaa hore loo shaaciyey inay qaadan doonto muddo 2 maalmood ah, balse haatan uu halkaasi ku sugan yahay in ka badan muddadii hore loo sheegay, iyadoo arrintani ay hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada ee Soomaalida. Dhinaca kale, xogaha dhowaan la helayo ayaa intaasi ku daraya in qaar ka mid ah wafdigii ku wehelinaya madaxweynaha safarkiisii uu ku tegay dalka Imaaraadka lagu karantiilay meelo gaara oo ka mid ah gudaha waddanka Imaaraadka, sababtuna ay tahay in laga helay xanuunka COVID-19. Dhanka kale ayaa la xaqiijiyey inuu haatan caafimaad qabo Madaxweyne Xasan Sheekh, balse sababo la xiriira xanuunka laga helay qaar ka mid ah wafdigiisa ay sabab u tahay in dib loo dhigo kulamadii uu la lahaa hoggaanka isu taga Imaaraadka Carabta. Haddaba warbixintii ugu dambeysay ee lagu baahiyo bogga Villa Soomaaliya ayaa ahayd safarkii madaxweynuhu uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, isaga oo martiqaad rasmi ah ka helay dhiggiisa Sheekh Maxamed bin Zayed, halka intaas kadibna aan wax warbixina lagu daabicin bogga Villa Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.